Waxaan matalaya iyadoo ninkaygii dhintay oon asaysido oo aan maaragtay maroor dilaacsanahay oon dee wax aniga aanay khuseyn bay ahayd oo riwaayadan ku dhigayo, laakiin iyadii oo baraatiga ay soo martay oo kolkii ninkayga iga dhintay aan asay qaaday, yacni waa sheekadii baa dib isu soo celisay. Haa, murugo miidhan bay markaa murugadaa ma dareemayn, markii dambaan dareemay, laakiin ninkii iga dhintay. Haa.
Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Badanaana fanaaniintu markay wax guhaana qaadaan badanaa way arkaan. Anigu naftaydu sidaas dhinacaasaan ka arkay.
Waan gartay. Maama, waxaa laga yaaba dad badan inay isweydiinayaan codkan xabeebta leh ee Hibo Nuura. Bal noogu waran goormaad codkaaga isbedelay?
Waa barnaamijkii ugu dheeraa ee aan qabtay. Waxaan iloobayba ma jiro. Intaad soo fadhiisisay baad from A to Z waxaad ii dhaaftayba ma jiro. Xasan baa soo gelaya, wuxuu odhanayay: dhulkii bilicda aadkiyo buuraha qurxoonaha, ilaha sanadkoo idil xilligii la booqdaba, dhulkii beero rabo helay sidoodii bilaan jiray, caqlilaawo ba'an iyo bahad doorsan mooyee, nin yaqaano Boorama bamba kuma garaaceen. Abwaansaguba wuxuu ahaa abwaan yaable, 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 qiimihiisa la dhammayn karin.
Waan gartay. Waqtiga maxaad ka baratay?
Arooskaygii badii ugu quruxda badnayd uu ii soo gaday oon haysta hadda oo dahaba. Nambar labana waxay yidhaahdeen Hibo Nuura caruur may dhalin, waana waxba kama jiraan. Sababtuna waxay tareen dhacay oo Itoobiya lahayd ayaa oo Jabuuti tegayey.
Waan gartay.
Marka waxaa la yidhi dadka eriyadaa dega ee reer Awdal ayaa tareenka riday. Sidaan ku maqlay aarsashay markaa ahayd.
Waan gartay.
Ka Muqdisho ku nool inuu Jabuuti leeyahay rumaysay, waana xaqiiq.
Waan gartay.
Dabeedna ana iskale dee waa runtay.
Waan gartay. Harar qiimo weyn iyo quruxdeeda diri dhaba.
Diridhaba jigjigadii qaboobeyd Qabridaharaana iskale.
Qof noocee ayuu ahaa Baashe?
Maya, waan helay anu qofkaan jeclaa, waxba kuma waayin. Isna wuu jeclaa, fankana wuu ila jeclaa. Hal keliyuu igala dardaarmay markaan isguursanayna.
Goorma kugu farxad badneed noloshaada?
Iyadu intaa keliyay tidhi waa kan fidiyey. Dabeedna isagu kaftan baa jacayl dhala kulankaa waxdadaa murtibaasi kicise, intaad keen adduunyiyo kordhimaad isleeday kax baan haye moogtahay keliday sariirta ku adugu waa ka halkaa la maray.
Ogeysiis: ma ku nooshahay qaaradda Yurub? Haddaba ehelkaaga iyo asxaabtaada khidmad la'aan lacag ugu dir adigoo isticmaalaya applicationka Bayc. Ilbiriqsiyo gudahood ayay si toos ah ugu dhacaysaa adeegyada EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa iyo MTN. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka applicationka Bayc. Bayc waa farxadda qoyska.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada Cabdijaliil Show iyo xalqad kale oo muhiim ah oo la xidhiirta arrimaha bulshada, gaar ahaan fanka. Barnaamijkan waxau idinkaga imaanaya magaalada London, waxaana aan ku faraxsannahay oo ay sharaf noo tahay inaanu maanta kula kulanno oo ay naga aqbasho Hiba Maxamed, Hibo Nuura, hooyo qaran, fanaanad qaran oo dabcan aad wada taqaanaan, ma u baahana in wax badan aan idiin faahfaahiyo qofka ay tahay. Waanu ugu mahad celinaa waqtigeeda qiimaha badan. Waxaanu kala sheekaysan doonaa dharaarihii wacnaa ee fanka ay ku jirtay, dabcan masraxyadeedii iyo riwaayadihii ay dhigtay iyo sheekooyin xiise leh, kuwa aadan hore u maqal oo cusub oo ay maanta nala wadaagi doonto iyo kuwa dabcan laga yaaba in aad hore u maqasheen ayaanu kala sheekaysan doonaa. Heesaheeda ee qaar ka mid ah abwaanadii fanaaniintii ay la soo shaqeysay. Dabcan waa barnaamij buuxa, mid ka mid ah barnaamijyada ugu saameynta badan 2016-ka ayaan 26-ka ayaan rajaynaya inuu noqdo. Maamo, soo dhawow, kusoo dhawow Cabdijaliil Show.
Haa maama, waa soo dhowahay.
Waa ku faraxsanahay inaad naga aqbashay in barnaamijka aad nagala qayb gasha.
Anna waan ku faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo barnaamijka.
Waan gartay. Maama, sideed, how are you haddii aan ku dhaha, sideed dhihi lahayd maanta? Ka warran dareenkaaga?
I'm fine, amba aad baan u fiicanay, dareenkaygu aad baan U farxad badanahay. Waxaan joogaa London.
Haye.
Ma isla sanadkan kii hore aakhirkiisii baan imi, haddana kanaan imi. Aad iyo aad baan.
Maalmaha aad baad noogu soo laalaabatay.
Haa, idinkaa ii yeedhay mar walba oo maaragtay qiimeeye, anna de waan idin qiimeeya oo idinku soo laalaabtay.
Aad baanu ku jecelnahay. Waxaa la socdaa London sida lagugu soo dhaweeyey sanadkii hore, habeen hore Birmingham ayaa ku kala xidhneed. Bulshada aad bay ku jeceshahay reer London, reer Ingiriis.
Aad baan uga mahad celinayaa qiimo intaa badaneed isiisaan.
Maama, waxaan rabaa inaan barnaamijkan ku bilaabo su'aal toos ah oo la xidhiirta waaye ayaad fanka kusoo jirtay. Dabcan imisaa sana ayaad total ku xisaabinay?
Dee anigoo yar ilaa hadda waan waday uun, maba kala jarinba.
Haye. Maama, ma jiraan waxyaabo aanay waxba ka jirin noloshaada oo aad internetka iyo baraha bulshada ka aragta oo maanta markii ugu horreysay aad nala wadaagi lahayd oo cusub?
Waxaa ka mida oon shalaydaa daawanayey fanaanka Xasan Aadan Samatar oon Waaberi isla ahayn, wiil aada u qiimo badan oon aada isku jecel lahayna ahaa. Waxay yidhahdeen Hibe iyo Xasan horta weligood ruwaayad ma wada dhigin, weligoodna ma wada heesin.
Waan gartay.
Haddana sabab kaley ku dareen, waxay yidhahdeen ismay jeclayn.
Waan gartay.
Waxalla wax ka jiraa ma jirto. Aniga Xasan ruwaayadna waan wada dhignay, Xasan Genay lahaa oon kasoo dhignay Qatar iyo Abudabay. Kabacdina dalkiibaaba dumayba, 88-ka dhammaadkiisiba ahayd, ma ogtahay?
Waan gartay.
90-gii dalkiibaaba dumay. Ruwaayadii ugu dambeysay aniga iyo Xasan iyo Khadra baa isla dhignay.
Waan gartay.
Dabeedna intii aan waddankoo dhan ka dhigi lahayna dee jaaniskii maanaan helin, waddankiiba wuu dumay.
Waan gartay.
Ruwaayaddaa waan wada dhignay.
Waan gartay.
Xasan Geley baa lahaa.
Waan gartay.
Qatar iyo Abudabay markaan kasoo dhignay keliya inaan waddanka ka dhigna ay tahay ayuu waddanku dumay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Ruwaayadaha heesihii ka mid ahaa waa Qalanjo Yaablo baa ka mid ahayd. Anigu beyd baan ku lahaa, Khadrana beyd bay ku lahayd, isna beyd buu ku lahaa, laakiin Xasan baa wada qaatay, waa Qalanjo Yaable. Waxaa kaloo ka mid ahayd ruwaayadda Haybadaada Wacan iyo Hanaankaaga Fiican. Aniyo Xasan iyo Khadra waa wada lahayn midkayba beyd. Xasan sidaasaan ruwaayadna u wada dhignay una wada heesnay. Haddana hees kale oo wadaniyo markii 2004-tii Boorama diyaaradaha lagu duqeeyey, hees Baroor Diiqa oo Boorama shilka hele la yidhaahna waanu wada qaadnay. Heesaha wada jirka Waa Berina waanu wada ku wada jiray. Laba qofoo dadka isugu qiimeyn badanna waan ahayn.
Waan gartay.
Laakiin shalaydaasaan daawanaya Xasan iyo Hiba isma jeclayn.
Waan gartay.
Waxba kama jiraan.
Waan gartay. Kow, taas waxba kama jiraan. Waan gartay.
Aad baan uga xumaaday runtii.
Waan gartay. Lambar 2 maxaa kaloo jira oo aad?
Nambar 2-na waxay yidhaahdeen Hibo Nuura caruur may dhalin, waana waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Haa.
Waan gartay.
Waan dhalay, wiil iyo gabadh baan dhalay, laba dhicisna waan dhalay.
Waan gartay.
Marka sheeko jirta maaha kuwaasina.
Waan gartay.
Hibo Nuura way dhimatayna dhowr goor baa la yidhi. Dee anigoo ila qabaan, Xasan baa ila qaba, Jubbaa ila qaba, Sahra Axmed baa ila qabtay intaanay dhiman. Qof kastoo Waa Beriya wuu dhintay bay yidhaahdaan, waxbana kama jiraan.
Waan gartay.
Marka waxaan aada ugu talin lahaa in fanaaniinta markaad mala awaalaysaan eed sheekooyinka ka sheekaynaysaan, ha mala awaalina iyaga, hadday nool yihiinna iyaga weydiiya, kuwa dhintayna kuwa jooga weydiiya. Marka badanaa waxaan jirin baad naga sheegtaane alla naga daayo.
Haye, lambar 3. Haye, lambar 3-na meeshaad ku dhalatay dad badan baa.
Haa, waxay yidhaahdaan waxay ku dhalatay Boorama, marna waxay yidhahdaan Dilay ku dhalatay, laakiin kuma dhalane, waxaan ku dhashay degmada Awbare ee ka tirsan deegaanka Soomaalida Galbeed.
Waan gartay. Waan gartay. Marka in Dila ay ku dhalatay halkay kaaga saarayaan?
Reerkaan ka soo jeedo ayuunbay unbay yaa ka dega, ma ogtahay?
Haye.
Mar kalena waxaan arkay iyagoo Wajaalay ku dhalatay. Aabbahay baaba ku dhashay Wajaale, oo wax dhici kara inaan ku dhasho, laakiin kuma dhalan.
Waan gartay.
Awbaraan ku dhashay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maama, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Maxay ahayd maalintii kugu xanuunka badnayd noloshaada?
Wallaahi maalmo way badnaayeen. Maalintii aabbahay Jarmalka ku dhintay ee aan kagaba go'ay, Jarmalka kaga tegey.
Waan gartay.
Waxaa kaloo igu dhib badnayd maalintii ninkaygu halkan ku dhintay 2 sano ka hor.
Waan gartay.
Waa aad iyo aad laba murug oo aanan weliga iloobi karin weeyaan.
Waan gartay.
Haa.
Waan gartay. Goormaad kugu dambeysay aad ilmaysa?
Labaduba qurbahay ku dhinteen, midna isma lahayn. Aabbahayna waan noqonayaa siduu ulahaa buu ku dhintay Jarmal.
Waan gartay.
Baashina, Allah u naxariisto, siduu igu lahaa aniyo adiguba waynu noqonaynaa ayuu London ku dhintay.
Waan gartay.
Waxay ahayd xasuusan weligeed iga go'ayn labadaa goor.
Waan gartay. Goorma kugu dambeysay aad ilmayso?
Taa Baashaa igu dambeysay, waana geeridii igu dambeysay.
Waan gartay.
Haa.
Waa 2 sano ka hor.
Haa.
Waan gartay.
Haa.
Waan gartay.
Ramadaantan teedii kale ahayd. Haa.
Qof noocee ayuu ahaa Baashe?
Wallaahi wuxuu ahaa qof bashaasho, qof aad u fiican, qof aniga aad iyo aad ii dhisi jiray, ii jeclaay aad iyo yacni ma ka sheekayn karo.
Waan gartay.
Qof la iloobi kara mayna. Haddana wuxuu ahaa qof dadkoo dhani jecel yihiin oo qofkii bartaaba jeclaado. For example, hadda magaalada London buu ku dhintay.
Waan gartay.
Maalintii aaskiisa Soomaalise u dhannayd baa kasoo qayb gashay.
Waan gartay.
Waayo qof bashaasha buu ahaayoo dadkoo dhan saaxiib la ah.
Waan gartay.
Haa, Allah u naxariisto.
Amiin.
Isagii aabahay iyo dhammaan ummadda Nebi Maxamed iyo waalidiinteennii oo dhan Allah u naxariisto.
Muddadii aad wada nooleedeen maxaad ka xusuustaa? Maxaa kugu xusuus badnaa?
Waxay igu xasuus badnaa horta saddex meelood baan kusoo wada noolayn.
Waan gartay.
Kow, markuu i guursaday wuxuu i geeyey Sacuudiga.
Waan gartay.
Sacuudiga markaan 2 sano sanadii waxoogaa la joogay, fankaan u xiise qabaa, ma ogtahay? Tiyaatarkii baa iisoo ilaay, waxaan ku idhi anu ma joogayo. Annagu waxaan isguursanay 86-kii. 87-kiiba waan kasoo noqday oo tiyaatarkaygii iyo riwaayadihii iyo waan kusoo noqday.
Waan gartay.
Isaguna sanad kale uu iga dambeeyey, Sacuudigu kasoo goostay uga daba yimi.
Waan gartay.
Kow Sacuudi baan ku wada noolayn, haddana Soomaaliyaan ku wada noolayn, haddana Jarmal baanu usoo wada qaxnay. Nolol dheer baan isla soo qaybsanay oo aad u badan oo xusuuso badani ku gadaaman yihiin.
Waan gartay.
Allah u naxariisto. Aad bay maaragtay xusuusahaasi igu soo noqnoqdaan.
Waan gartay. Waan gartay. Waan u ducayneynaa.
Waa u ducayneynaa.
Waan u ducayneynaa.
Allah u naxariisto.
Waqtiga maxaad ka baratay?
Dee waqtigu isrogrog badan yahay. Marba wuxuu ku tusayaa adigoo yar oo waxaad shalay ku fakaraysay ka duwan yihiin maanta waxaad ku fakarayso. Oo wuxuu ku xidhan yahay adiga sida adigu ma ekid, ma ogtay, marba sibaad u eg tahay. Fikradaaduna kolba sibay u eg tahay.
Waan gartay.
Saasaan u malaynaya.
Waan gartay.
Haa.
Lacagta maxaad ka baratay?
Lacagtu inaanay qiimo lahayn, qofku ka qiimo badan yahay baanu arkaa.
Waan gartay.
Haa.
Waan gartay.
Waayo anigu xoolo badan ma samayn, laakiin magac baan sameeyey. Hadda qof kastoo lacag haysta waan ka farxad badnahay, dadka dhan baa iga farxiya, ma ogtahay?
Waan gartay.
Marka lacagta waxaa ka fiican wejiga fiican iyo sumcadda iyo aniga ila tahay.
Marka waxa dadka iyo bulshada iyo wada noolaanshaha baa farxad keena ee lacagta farxad ma keenta.
Lacag haddaad lacag buuxdo buuxdo buuxda leedahay oo aan sumcadi jirin oo dadnimo jirin oo dad samaysan, dee iyadoo tuulan unbaad ka dhiman.
Waan gartay.
Haa.
Waan gartay.
Laakiin markaad isku darsata labadaa kasii qurxan.
Waan gartay.
Qofkaan waxba haysan waxaa kasii fiican qofka intuu haysto oo lacag badan leeyahay, haddana sumcad badan samaysta, ee dadka dhaqaalaysta, ee saaxiiba dhaqaalaysta, ee sadaqad la baxa, ee dad waalidkii wanaajiya, lacagna haysta.
Waan gartay.
Annagana aan lacagta badan lahayn, kaasaa naga sii fiican.
Waan gartay.
Laakiin lacagta waa laga fiican yahay, sumcaddaa ka fiican.
Waan gartay. Kelinimo ma dareentaa? Goorma kugu dambaysa aad kelinimo dareentaa?
Kelinimo maba dareemin ilaa maalintii aan garaadsaday. Waan intaa bulsho un baan ku jiray.
Waan gartay. Waan gartay. Waa adiga halda maanta intaan barnaamijka ballansanay lagu imaaday maalin kasta xaflad casha.
Dee imika matalan 20 cashaan joogaa. Maalin qura amaan casumaad la'aanin.
Waan gartay.
Ama guruubu ma la casheeya, ama qaar baa la qadeeya, ama qaar baa baadhi ii dhiga, ama qaar baa igu farxo oo intay jidka igu arkaan sawirra ila gala oo ii sheekeeya. Marka marna keli ma dareemo.
Goorma kugu farxad badneed noloshaada?
Waxay igu farxad badnayd markii aan ninkaan isjecelahay isguursanay.
Waan gartay. Waan gartay. Sanadka iyo waqtiga iyo sidaad isku barateen
Waqtigu 86-kii buu ahaa. Waxaan isku baranay Sacuudiga. Aniga aabahay baa joogay, Allah u naxariista, Xaaji Maxamed.
Waan gartay.
Laba walaalada iyo Ibraahim iyo Maxamuudna way joogeen. Markaa Sacuudiga intaan tegey, isna Sacuudiguu joogu ka shaqaynayay. Halkii baan isku aragnay. Halkii buu ila sheeksheekaystay.
Halkaasay ba sheekadu ka bilaabatay.
Waan gartay.
Duu iga daba yimid, dabeedna wadankii yimid, wuu guursaday, Sacuudigu i geeyey.
Waan gartay.
Aniga hadda hadeer kuu sheegay, wax badan ma joogin, waan ka soo tegey. Maadaama aan fanka aada u jeclaa, anigana fanaaniintu i jecleed inta ay la soo hadlayeen, riwaayada inaan dhigo, inaan heeso, waxna aan dee aada u jeclahay.
Waan gartay.
Wakaa.
Marka maalintaas weli ma ilaawin?
May.
Haye. Ma jiraa wax hadiyada iyo aad xusuusan karta oo berigaasi ilaa iyo hadda aad kaysato ku yaala?
Way ii yaalaan, haa. Arooskaygii badladii ugu quruxda badnayd uu ii soo gaday oon haysta hadda, oo dahaba oo fasas laho, aada u qurux badan oon haysto, aad baan u jeclahay, xasuus weeyaan.
Waan gartay, maasha Allah. Waad ilaashataa iminka?
Of course.
Waan gartay.
Xasuusta keliyaan haysto weeye.
Waan gartay. Inay dahab tahay miyaa qiimaha kuu sameeya mise qofka?
Maya. Maya, marxaladay ku timi qiimay samaynaysa.
Iyo qofka kuu keenay.
Iyo qofkay siiyey.
Waan gartay. Marka hadiyadda micno ma sameysay qofka iyo waqtiga?
Qofka bixiyey iyo sidii ku timi baa qiimo bixi. Sida waynagii horeba uga hadalay, lacagtu keliyadeed, dahabkii lacagtu waa isku mid, inaanay qiimo lahayn haddaanay qiimo ku qiimaysnayn marxaladda iyo qofka iyo sidaa dee xaaladdu tahay.
Waan gartay. Markaan raba inaan lacag u diro ehelkayga iyo asxaabteyda ku sugan qaaradda Africa, mid ka mid ah applicationada aan ugu jeclahay ee aniga Cabdijaliil ahaan aan adeegsada waa applicationka loo yaqaana Tasa Pay. Application ammaan ah, casri ah, isla markaana degdegsiimo badan. Haddii aad ku nooshahay Ingiriiska iyo Yurub iyo aad rabta in ehelkaaga iyo asxaabtaada aad lacag u dirta, waxaad adeegsan kartaa applicationka Tasabay. Waxyaabaha aan ku jeclahay applicationka Tasabay aniga Cabdijaliil ahaan waxaa ka mid ah inuu yahay khidmad la'aan oo si bilaasha aad lacagaha ku dirsan karta, ama wax loo yaqaana zero fee. Waxaa kale oo aan ku jeclahay applicationkan in uu leeyahay sarifka ugu wanaagsan marka aad lacag ka diraysa Yurub ee aad dalkii hooyo u diraysa. Eheladaada iyo asxaabtaada lacaguhu waxay ku heli doonaan xisaabaadkooda gaarka ah ee bangiyada ay dalalkaasi ku leeyihiin, amaba sidoo kale teleefoonkooda gacanta ah isla marka aad adigu u dirta. Tasa Pay hadda kala soo deg Google Store iyo Apple Play Store, kuna raaxaysa lacag diris deg deg ah oo ammaan ah. Maama, waxaan ku aragnaa anugu imika ani ad imika muddo sanad baan ku dhow baanu isnaqaanaa.
Ilaa xafladii hore.
Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan isbaranay ugu dambeyntii. Muddo baan aan ku haminay inaan is aragno. Marka maama, waxaan ku aragnay markaas adigoo bashaash ah oo qoslo oo dhoola caddeeyo. Farxadda maxaad ka heshaa ugu badan, mar kale haddii aan su-aashaas kugu celiyo?
Farxadda waxaan ka helaa, horta dee waa loo dhashaayo, waxaan u malaynaya waa isaga dhashay. Laakiin badanaa dadkaan la kulmaana way iga sameeyaan farxadda. Sida adigoo kaleba iga samaysay, ii soo dhaweyso.
Waan gartay.
Iigu faraxday markii ugu horreysaan is aragnay.
Waan gartay.
Marka dadku kugu wada farxaan, adna waad farxaysaa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waa hagaag hooyo, bilowgii fankaaga ee Radio Hargeysa waxaad marar kala duwan sheegtay in tijaabo lagaaga qaaday heese ay Magool hore u qaaday. Bal nooga sheekee heesahaasi, goobta yaa joogay, kabanka yaa ku tumayay, natiijadase yaa kuu sheegay?
Waxa weeyaan horta waktigii fanka waa beri oo dhan, fanaaniinta qofku markuu ka yimaado isagoo heesa male, moogtahay, waxaa la odhan jiray qofkeed jeceshahay inaad heesihiisa ku qaado oo imtixaanka lagaaga qaado.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka anigu aad waxaan u heesaheeda uga daba qaadi jiray markaan yaraa oon aad u jeclaa Magool.
Waan gartay.
Marka Magool baan doortay.
Waan gartay.
Laba heesoy leedaha la iisoo bandhigay.
Waan gartay.
Labadii markaan ka baxay ee aad loo arkay codkaygu wuxuu siduu u egyahay, iyo heestii ugu horreysay, Allah u naxariisto, Huryo yidhi aniga uu samaynaya heesta ugu horreysa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Isaga ii sameeyey heestii ugu horreysay.
Waan gartay.
Tii labaadna waxa ii sameeyey in muxuu ahaayey Axmed Saleeman Bidde. Oo adiga saliita leexada ku sidato.
Waan gartay.
Ta horena waa Naf Jacayl Haleelay. Marka waa labadii heesen waxba u dhexaynin igu horreeyey anigu leexay.
Waan gartay. Waan gartay.
Heese koobiyo aanan anigu lahayn baa jiray oo aan Dacar la qaaday, waan degdegina Dacaro, laakiin gabadh horaa hortay qaadi jirta, ruwaadana ku dhigtay. Anigu laakiin koobi baana, laakiin koobi ku caan noqday baan noqday.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa adiga saliite leexada ku sidatay hadba laan cuskan.
Waa original, aniga iskale, cidna kama daba qaadin.
Waan gartay. Axmed Saleebaan Bide kuu dhiibay.
Axmed Salaam Bide.
Waan gartay. Waan qisa isaga ku saabsantay.
Waa qiso isaga, anigu intaanan fanka soo gelinba ku dhacday. Jacaylkiisa runtahaa waxa weeyaan Axmed Salaam Bide sida Kaariye oo kale iyo heesihiisoo dhan jacaylkiisa ku saabsan yihiin. Marka heestu intaanan fankaba imanin iyuu sameeyey, laakiin nasiibana u yeeshay inaan qaado.
Waan gartay.
Marka isku soo noqdeen iyo fankii aan bilaabay baa isku mar noqday.
Marka dareen gooni way ku samaynaysay adiga inay isu soo laabteen labadis heleen.
Of course. Ta labaadna waa labadii heesood ee dadkoo dhan igu jeclaaday ee magacayga kor u qaaday.
Waan gartay. Waan gartay.
Waan uga mahad celinayaa Axmed oo noolla, waan uga mahad celinayaa. Huryana waan u duceeyaa mar walba. Isagu wuxuuba ahaa waa gabadhaydii buu odhan jiray, anaa dhalay, waa inantaydii. Ilaahay ha u naxariisto.
Saaxiib, raali noqdo, barnaamijka ayaan idinka soo dhexgalay. Sida aad garaafkan ka aragtaan, 54% dadka nagu xiran ee ku xiran Cabdijaliil Show ee barnaamijyada halkan ka daawada weli kanaalkan Cabdijaliil Show subscribe ma saarin. Fadlan waxaan idinka codsanayna, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato Cabdijaliil Show, xaqiiji inaad ka mid noqdo dadka ku xiran oo subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Show. Mar kasta oo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kasta oo aan laba jabaarna barnaamijyada waxtarka leh ee aan halkan kusoo gudbina. 54%, saaxiib yaal, waa lambar aad u badan xaqiiqada marka laga hadla. Ugu yaraan 50% haddii dadka nagu xiran ay subscribe gareeyaan kanaalkan amaba dadka muuqaalada halkan ay subscribe gareeyaan, wax weyn ayay ka dhigan tahay. Marka fadlan, sida kaliya aad nagu taageeri karto waxay tahay xaqiiji in kanaalkan aad subscribe gareysa. Haddii aad muuqaalkan like saarta, isla markaana aad faalla ka bixisa ama aad comment ka bixisa, waxaad sidoo kale ka qayb qaadanaysaa in barnaamijkan uu dad badan gaara, isla markaana kanaalkan uu kobca. Marka fadlan, fadlan xaqiiji isla markaana subscribe saar maanta Cabdijaliil Show. Barnaamijkan xiisaha badan ayaan dib idinku celin doonaa. Qofkii ugu horreeyey ee fanka magac leh ee aad bilowgii kulanteen kumuu ahaa? Bal sheekada nooga sheeke.
Dacar. Dacar baan la qaaday heestii ugu horreysay oo koobiya. Dacar waa degdegina joog.
Waan gartay. Marka Dacar buu ahaa. Waan gartay. Marka laga hadlayo bilowgii fanka, gaar ahaan fanaaniintii Hargeysa ee adiga kaa horreeyey, bal dadka badankooda aad isla shaqayseen markii dambe noogu waran, dadka inta aad aragtay ama inta aad xusuust, sida Nooleeye, Sahra iyo Xaafuun, bal dadkaasi yaad xusuustaa?
Horta Nooleeye iyo kuma soo gaadhin anigu, iyo Xaafuun, iyo waxaan ku soo gaadhay Guduude iyo Maandeeq iyo Baxsan iyo qoladaasaan ayaan kusoo gaadhay.
Waan gartay.
Qoladaa kale ee maaragta aad i weydiisay, Xaafuun iyo Nooleeye iyo intaanan anigu fanka imanin bay ka baxeen.
Waan gartay. Waan gartay. Marka ismaadan maadan ishaaleen. Waan gartay, waan gartay. Waa hagaag. Inta badan waxaa taariikhdaada I mean, lagu dhex arkaa riwaayaddii Shabeel Naagood ee Abwaan Xasan Sheekh Muumin alifay 67-kii, isla markaana la sameeyey 68-kii. Waxaan rabnaa riwaayaddaasi ka hor, bal waxaad noo sheegtaa siduu ahaa fankaaga iyo waayahaagii iyo.
Riwaayadda ka hor waxaan qaaday labada hees ee ah caanka ku noqday, Naf Jacayl Haleele iyo Adiga Saliita Leexadu ku Sidato. Laakiin riwaayad original ahoon anigu leehay taasaa igu horreysay.
Waan gartay. Marka goormuu fankaaga si dhaba u hirgelay?
Aniga fankaygu wuxuu aad u kacay aad iyo aad iyo aad iyo aad kacaanka waktigiisii.
Waan gartay, waan gartay.
Anigoo cusub buu kacaan ku dhashay. Dabeedna waan la jaan qaaday heeso badan badan oo wadani iyo jacayl bay isugu jira ayaan qaaday.
Waan gartay.
Inan xalay ila hadlay wuxuu yidhi waxaan qiyaasnay fanaanada ugu heeso badan iyo fanaanka ugu waan tirinay buu yidhi, annagoo guruuba. Markaa gabdhahaada ugu heeso badan, raggana Xasan Aadan ba ugu heeso badan. Saasuu igu yidhi. Marka anu waxaa qaaday, waxaana igu wacnaa heeso badida. Riwaayado badan baan dhigay.
Waan gartay.
Heese keli keliya oo badanna waan qaaday.
Marka fankaaga markii uu gaaray halka ugu sareysa, miyay ka horreysay riwaayaddii Shabeel Naagood mise riwaayado kale?
Fankaygu halka u sarreysa wuxuu gaaray 87-dii, 86-dii beelaha. Waa markii ugu daraydeen dee dhowr riwaayadoodna soo dhigay.
Waan gartay.
Heese badanna aan qaaday.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Maasha Allah.
Ilaa 88-dii waa markii aan ugu saameynta badnaa.
Waan gartay. Kooxdii Oncod asluubta waad la shaqeysay oo riwaayaddii Muruge iyo Macaan ayaad 72-kii la qaaday, ayaad la dhigtay dabcan. Waa adigii sidoo kale Cabdiqadar Xasan la heesay. Oncod ma si dad badan ayaad ugu tirsaneed mise shaqadaasi oo keliya ayaad la qabatay, maadaama aad Waaberi hore ugu tirsaneed? Yaa aasaasay?
Oncod sideedaba waxaa bilaabay rag Waa Beri ka tirsan oo ka mid yahay Xasan Maxamed Axmed Salaamide, uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Bashiir Xadi, uu ka mid ahaa Ilbir, uu ka mid ah dee rag wada magac waaweyn.
Waan gartay.
Raggaasaa Onkod bilaabay sideedaba.
Waan gartay.
Dabeedna anigu riwaayadda originalkii aniyo Cabdikhadar baa dhignay. Haddana aniga iyo waxaa dhignay ninka la yidhaahdo Cabdikhadar baan kow la dhigay, haddana Qalinlaan laba la dhigay. Riwaayadduna riwaayad aad u qiimo badan bay ahayd oo uu lahaa Axmed Saleebaan, waana ninkii kooxdaana asaasay, waxaasoo fanaanana isku keenay.
Waan gartay.
Marka kuwaa la isku keenay unbaan ka mid ahaa.
Waan gartay. Marka iyaga kama tirsaneen marka?
Iyaguba kama midayn, Onkodba kama horreyn. Axmed Saleebaan iyo Bashiir Xadi iyo Ilber iyagaa asaasay.
Waan gartay. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdiqadar Xasan Xuseen waxa uu lahaa naanaysta Larry. Labadaasi heeds ee aad wada qaadeen riwaayadda dhexdeeda waxaa ku jirta xitaa beyd magacan ku xusnaa. Bal noogu waran, qof nooce ayuu ahaa Cabdiqadar Xasan?
Wiil aad iyo aad u dabeecad fiican buu ahaa, laxaniistana wuu ahaa. Heestan la yidhaahdo Naftaydan Samir yidhaahdaa Kalgacayl, isagaa laxanka ii sameeyey.
Waan gartay. Waan gartay. Bal heestaas noogu waran, Kalgacayl, iyo sida ay ku timi iyo saameynta ay adigu kugu leedahay shakhsiyan.
Aniga saameynta igu leedahay waxa weeyaan eidhkii ayaa maaragtay anigoo anigu jooga Xamar, odayayguna Sacuudiga joogo, yaa dacaayad la sameeyey, maaragtay gabadh kale ayaa xisaabta soo gashay Baashe. Markaan maqlay baan waxaan kala sheekaystay, Allah u naxariistay, saaxiibaday. Waxaan ku uri ninkii sidaasuu yeelay, naag sidaasoo magacaale baa lagu xantaa la ii sheegay, marka inaan xidhiirka u jaraan rabaa oon ka baxo oo warqadayda ka qaato. Sidii annagoo ab uu yimi, markii aan dee telefoonka u wada hadalleen sidaa ku idhi, waan heshiinay. Heestu saasay markaa ku timi.
Waan gartay.
Kalgacaylilaygama suulee, naftaydan samir idhaahdaa, sariyo hoos wuxugu sheegaa, markaan taladayda siiyo iyadoo nagu saluugin kaa siistay bay igu tidhaa.
Waan gartay.
Anigoon moogeynba saacad ayay iga salalisaa. Anigu waxba maan samaynine, sababta adigaa lahaa ee sagsaaga intaad ka dayso sidaan doonaya garo, saasay igu tidhaa.
Waan gartay.
Dabeedna akhirka waxaan ku soo goynayaa sida lagu meeshuu qabsaday loo anaga heshiinee, samaan kula waaraya.
Waan gartay. Marka wax kastoo dhacay iminka dee samada baan
Samaan kula waarayaa bay kusoo, wixii baa been noqday dee.
Waan gartay.
Aan ka diday.
Waan gartay. Marka nuxnux iyo wax baa lagu sheegayay, lagu soo sheegayay. Haye. Communication siduu ahaa? Sideed ku wada xiriiri jirtay idinkoo kala fog?
Waraaqaa la isku qori jiray, telefoonna waa lagu wada hadli jiray. Telefoonkan aqalada kaa un baa lagu wada hadli jiray.
Waan gartay. Marka nolosha beriga xiisaheeda aad buu u badnaa.
Alla xiise badnayde, bahala waraaqaa la isku qori jiray oo wada qiimo badan oo qof waliba dareenkiisa kaga sheekeeyo. Xataa heesahan aad qaado oo dhan, aan qaado oo dhan, marka idaacadda dalabaadka wuxuu soo qoraya qof waliba siduu u jecel yahay, siduu u arko fallaaro wadno wada dadka dhan inay ku jecel yihiin bay soo qorayaan.
Waan gartay.
Markaas waxay ahayd waqti aad u xiiso badan.
Waan gartay, waan gartay. Inta badan waad la heestay raggii fanka ku jiray, gaar ahaan kuwoodii muuqday ee figta sare taagnaa. Bal arrintaasi maxaa kuu suurtageliyey?
Wallaahi nasiibun, nin hebel la yidhaahdo oo magaca leh oonan la heesin wuu yaryahay. Giddi majority waan la heesay dee, waayo kaanan la heesiniba allayla, waxaanan la heesin keliya Salaad Maxamed oo fanaan qiimo leh, nasiibku iskuma kaya beegin.
Waan gartay.
Inta kale oo dhan waan la heesay.
Waan gartay. Ma abwaanada kula doonan jiray, ma iyagaa dhihi jiray waxaan rabnaa Hiba inaan la qaadna?
Abwaanada Islakaayo doonanay.
Ma shakhsiyadaada iyo dun wanaagaaga baa sababta maxay ahayd?
Adigu abwaanada islakaayo doonan jiray badana, haa.
Haye.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asneed meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
Qof aad ma jiraa fankiisa isleedahay siday ahayd loogama baraarugin, oo aad isleedahay waxa uu mudnaa in fankiisa la weyneeya, amaba aad isleedahay maanta leedahay dadka Soomaaliyeed hibadiisa shakhsi hebel kama faa'iideysan amaba lama dhuuxin, rag iyo dumarba, fanaaniintii hore?
Wallaahi horta fanaaniintii hore qof kastaba aad baa loo jeclaa.
Waan gartay.
Qof kastaba qiimo gaar uu ku fadhiyey, qof kastaba wuxuu lahaa jaha isaguu iska leeyahay.
Waan gartay.
Qof qof cod u egi ma jirin, qof walba cod u gaaro yunuuga buu lahaa. Kaasna waxa u saamaxaysa inuu qof waliba dad gaara yeesho oo jecel.
Haye.
Marka fanaaniinta iyadoo la wada jecelyahay, haddana mid kastaba ama gabadh kastaba dad gaaraa jeclaa.
Waan gartay.
Laakiin guud ahaan waxaa jiray fanaaniin hees. Horta fanaaniin aan ku sheego qaladka hadda la fahamsan yahay.
Haye.
Fanaan waxay u haystaa qolada imika joogta qofka heesoo keliya maaha. Fanaan waxa weeyaan musicianka, heesaaga, jilaaga, muxuu ahaay, farshaxanka, musicianka, mu'alifka, gidi waa fanaan. Markaasay tabada heesaa, mu'alif, mulaxan, ciyaartooy, farshaxan, waxaasay habdhow kala baxayaan.
Waan gartay.
Laakiin marka hore waa wada fanaan dadkaas.
Waan gartay.
Haa.
Waan gartay.
Iminka waxay igu yidhaahdaan wiil abwaan iyo gabadh fanaanada. Dee waa laba fanaane, midna waa abwaan, midna waa heesaa.
Waan gartay.
Haa.
Waa laba fanaan oon.
Haa.
Waan gartay. Marka titleka ma qofka heesa keli ma lahan?
Malaha, malaha.
Haye. Marka laga hadlaayo heesta, ereyada, laxanka iyo codkuba, bal iiga waran saddexdan si gaar ah, yaa mudan oo heesta qiimo gooni ah u yeela? Adigase qiimeyntooda maxay kula tahay?
Horta waa waxaan kala maarmin. Hadduu midhuhu gaar isku taagaan iyo haddii laxanku gaar isku taago, waxa aad u sii qiimo badan midhaha, because midhaha waa la sheeg sheegi karaa. Laxanku laakiinse midho la'aan ma soconayo.
Waan gartay.
Laakiin midhuhu laxan la'aan way socon karaan.
Waan gartay.
Haddana labadu ma kala maarmaan, way isku baahan yihiin. Wax isqurxinayo weeyaan.
Waan gartay.
Haa.
Laxanka mar aan iminka gaariga soo wada saareen oo halkan kuu soo waday, waxaad ii sheegtay in si gooni loo raadiyay. Bal laxanka maxaad naga fahansiin kartaa?
Wallaahi laxanku waxa weeye, heesaha imika waxay u badan yihiin qof qof mooyaane inay ku noqnoqdaan meel qura.
Haye.
Laakiin
Waan gartay.
ama kor baa laga soo bilaabaya, hoos baa jaranjar oo kale, adoo jaranjar ka degaya oo kale ama koraya.
Waan gartay.
Waa inuu laxanku saa noqdaa badana.
Waan gartay.
Laakiin jaranjarta saddexaad un hadduu saa ugu noqnoqdo, dee waxaa ka qiimo badan midka ama kor u socda, hoos u socda, dhex u socda.
Haye. Waan gartay. Waan gartay.
Markaasaas wey laxanka wuxuu sii qiimo badan yahay markuu kala sarsareeyo.
Haye.
Haa.
Markaad cilada ugu badan dhallinyaradeenna haysata waa dhinaca laxankaad is leedahay.
Laxanada haa, isku wada eg badana.
Haye.
Haa.
Waan gartay. Waxgaa marka ma
Laakiin fanaaniin aad iyo aad codkayagii oo kale leh way joogaan hadda, way buuxaan.
Bal adi iiga warran, yaad jiilkan la joog yaad dhegaysataa?
Maya, maya, maya. Maya, waan wada dhegaystaa, laakiin anigu de ma u kala hiilinayo.
Haye.
Dadkuba u yaqaanaa say u kala fiican yihiin.
Haye.
Annagana waa la yiqiinay sidaan u kala shacbi badannahay.
Haye.
Haddana waa la ogyahay.
Waan marka fanaaniinta hadda jooga waxaad Haye.
Laakiin guud ahaan fanaaniin badan oo isku heeraa jira oo aad u fiican.
Haye. Waan gartay.
Haa.
Marka laxankii iyo meelaha iska hagaajiya unbaad leedahay.
Haa, laakiin codku wuu jiraa.
Haye.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Amazing, amazing. Dhammaan waa caruurtaadii marka mar.
Absolutely. Annaguna qaar baan caruur u ahayn waqtiga iyagii oo na dhalay oo na barbaariyey, iyagana annaga inoo yihiin kuwa hadda. Inkastoo ku jiraan qaar maaragtay iyagoo waaweyn yimi oo aan oqoon jiray oo haddana hadda fanaan noqday. Kuwa yar yar oo badanna way joogaan. Waa la isku dhex jiraa.
Fanka marka in qofkii yaraan kusoo galo buu ku fiican yahay.
Yaraantu ku fiican yahay. Dee gaboobi maayo markuu yaraan ku bilaabo, uu ku dhex koray fankii.
Waan gartay.
Laakiin markuu isagoo wen yimaado, dee dhaqso uu gaboobaya, markiiba hawadu ka baxaya.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay si fiican. Qof kaban kuu tuma keebaad ugu jeclayd dookhaaga, iyadoo tixgelin uu leeyahay qof kasta oo aad wada shaqaysan?
Horta raggii waa beri wada kaministay ahaayeen.
haddana
Cigaal baa kaministo fiican ahaa. Axmed Naaji baa kaministo fiican ahaa. Goob baa kaministo fiican ahaa.
Waan gartay.
Axmed Xasan Gareyd baa kaministo fiican ahaa. Muxuu ahaayey, maanaaba tirin kara dee, Axmed Rabshe ayaa kaministo fiican ahaa.
Waan gartay.
Iyagoo dhan majority waxay ahaayeen iyagoo heesa haddana inay kabanka wada tumaan.
Waan gartay. Waan gartay. Mulaxamiistayaasha yaad ugu jeclayd yaa?
Aniga waxaa igu badnaa Cabdikariim Faarax Qaari.
Waan gartay.
Waxaa lasoo tirin karaa dhowr iyo 20 heesuu iyo la xameeyey.
Waan gartay. Waan gartay. Cabdikariin.
Waa ka haa.
Waan Yaa kugu xigay?
Faarax Qaari. Yaa iigu xigay?
Xaggaa waxaan ku hayaa Axmed Gacayti Yuusuf. Axmed
Qof waa qaaday Axmed Gacayte, dhowr laxan u leeyahay. Waxaa ka mid ahaa May Shimbir.
Axmed Maxamed Good Shimbir. Axmed Cali Cigaal.
May Shimbir kuma soo gaarin.
Xasan Sabriye Afrax, Bashiir Xaadi Axmed.
Haa, Shimbir kuma soo gaadhin fanka. Qaahiruu jiray markaan fanka soo galay.
Waan gartay.
Muddadii dambena kumaba jirinba isagu.
Waan gartay.
Laakiin Axmed Gacayte waan qaaday, laxamo uu leeyahay oo badan.
Waan gartay.
Axmed Mooge waan wada heesnay. Maxamed Mooge waan wada heesnay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Axmed Naaji laxamadiisa waan qaaday, Axmed Rabshe waan qaaday, Gooba waan qaaday laxamadiisa. Qof aan adeer Xudeydi isagu wuxuuba ahaa aabbihii maaragtay annagoo dhan aabbaha noo ahaa. Aabbaha dee kabankana ahaa ee raggaasoo dhan ka wada horreeyey.
Waan gartay.
Haa.
Waan gartay. Marka laga hadlaayo sidoo kale abwaanada, Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bade, Maxamed Cali Kaariye, Maxamed Cumar Xuseen, Xasan Xaaji Cabdulaahi, Xasan Ganey, Maxamed Aadan Dacar, bal iiga waran dhinaca abwaanada marka laga hadlaayo.
Abwaanada isku levelka ah waxaa ka mid ahaa Xasan Geney, waxaa ka mid ahaa Hadraawi, waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Muumin, waxaa ka mid ahaa Cali Sugulle, waxaa ka mid ahaa Dacar, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Kaariye, waxaa ka mid ahaa Sungub, waxaa ka mid ahaa Cali Sugulle, waxaa ka mid ahaa Hadraawi, waxaa ka mid ahaa Cabdiqays. Midan ilowsanayna oo iska dhici karta, laakiin levelka ugu sarreeya Xuseen oo Faarax, waa raggaas.
Waan gartay. Kaalinta sare ku jira.
Oo biyo kama dhibcaanku waa raggaa haddaan tirinay.
Waan gartay. Waxaan rabaa saddex qof inaan ku weydiiyo si gaar.
Tukaale.
Haye. Waxaan rabaa saddex qof inaan ku weydiiya oo aad bal aad noo shakhsiyadooda noo sheegta. Abwaan Hadraawi, shakhsiyadiisa iyo qofnimo maxaad ka xusuusataa?
Wuxuu ahaa qof aad u raxmad badan, hablahana aad u jecel. Hadda inan ahaan buu kuu jecel yahay, adiga kuma jecla. Gabdhahoo dhan buu qiimayn jiray.
Waan gartay. Way la weynaayeen, way ixtiraami jiray.
Aad buu hablaha u weynayn jiray, feministan buu odhan jiray.
Waan gartay.
Aad iyagoo dhan baa horta raggaas wada fiicnaa.
Waan gartay.
Laakiin in Hadraawi raxmad gaara ayuu gabdhaha u lahaa.
Waan gartay.
Anugu riwaayadiisii waxaan dhigay ninkii hadima taliyo adiga wahalisa.
Waan gartay. Waan gartay. Sawir guud naga sii riwaayaddaas haddii aan ku dhahaa maxaad
Riwaayad aad u fiican bay ahayd, heeso badanna way lahayd, laakiin in heesta ugu daraneen ugu jeclaa waxay ahayd heesta la yidhaahdo "Labiyahu malgoole ka cabaaye maaxde xididkiisa meela mawlihii ku uumaa kaa maydhay guudkoo kaa dhigay mulaaxda meeshaad ku taaliya muuqaagu siduu yahaa maankaygu raacay muddo aan yarayn baad ii muuqanayso ishu kugu maqnaydoon ku majeeranayo ubaxiyo mankaagiyo soo daadi midhaho naxariista imiin."
Waan gartay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aniga Axmed Rabshaa wada qaadaynay.
Waan gartay.
Mar isagu gaar u qaadaana way jirtay, mar aanu gaar u qaadaana way jirtay.
Waan gartay.
Singub noogu warran, Abwaan Singub isna maxaad ka taqaana?
Abwaan Singub wuxuu ahaa abwaan yaable, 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 oo qiimihiisa la dhammayn karin.
Waan gartay. Waan gartay. Maxaad ku xusuusataa?
Wallaahi bilaahi, aniga xoog buu ii jeclaa, xoog, xoog, xoog. Inkastuu nin fiican sidiisaba oo wadani ahaa, wuxuu odhan jiray hablaha waxaan ugu jecelahay Saado iyo Hibe iyo Khadra Daahir.
Waan gartay.
Waxaa jirta xitaa gabow ii tiriyey, wuxuu hees ii sameeyey. Waxa Hibe lagu yidhi: hanaankiyo quruxdiiyo haybadiiyo laafiyaha waa beri ma heeseen haddaanad noqon horyaallada, hidda bila ayaa tahay, lagu hire ayaa tahay. Cawkaa hore u yidhi Hibo Nuura iida. Heestaasaa ka mid ahayd. Aad buu ii jeclaa, qof fiican buuna ahaa.
Waan gartay, waan gartay. Cabdiqays isna iiga waran.
Cabdiqays wuxuu ahaa fanaan cajiiba. Heesaa buu ahaa, actor buu ahaa, mulaxan buu ahaa. Intaasoo qofoo isku jiro isaga iyo Suguba.
Waxay ahaayeen all in one.
Intoo dhan bay ka koobnaayeen.
Waan gartay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dad badan hadda waxaad ii sheegtay oo aan barnaamijkan ku bilownay adiga iyo Xasan Aadan Samatar. Waxaa igu maqaalo ah inaad hees wada qaadeen, gaar ahaan 84-kii markii Boroma ay soo weerartay Ethiopia. Heestaasi lama yaqaana, bal maxaa sabab ah, maxaa keeni kara?
Wallaahi dee Munaasabad bay lahayd.
Maxay ka hadlaysay?
Munaasabaddu waxay ahayd 84-kii markii dayaaradaha badani Boorama rusheeyeen. Malaha arday 200 oo qof ka dhabay dayaaradahaas laayeen.
Waan gartay.
Sababtuna waxay tareen dhacay oo Ethiopia lahayd ayaa oo Jabuuti tegayey.
Waan gartay.
Marka waxaa la yidhi dadka eriyadaa dega ee reer Awdal ayaa tareenka riday.
Waan gartay.
Sidaan ku maqlay aarsashay markaa ahayd.
Waan gartay.
Marka heestu dee dagaalkii u dhammaaday 80-kii buu ku dhammaaday.
Si fiican.
84-tii sababtaasaa keentay in la garaaco Boorama.
Waan gartay.
Marka midhuhu waxay odhan jireen: maanse aan bilaabiyo, jiifta aan baroortiyo, heese aan bulxamiya, baasihii daraad dhacay, Boorama shilkii helay, boohin kororsi mooye, tolow boog madhayayaan. Ardaydii bannaanada miigu baacsanayay iyo cilmi baashayaashii, barayaashii goobta, boobaha axmaaradu barqad dheer ku gaagtiray ayuunbaa boggaygiyo beerkayga lulayee. Soomaaley ba'laydani dacsi buuran weeyo. Hooyooyin badanoo shalay shalay nacabku bacadada hilibkooda boodhkiyo baylaha hadda uga dhigay ayaan belal qaybsiga baaqaamusiiyo baan uga dhigayaa. Xasan baa soo gelaya, wuxuu odhanayey: dhulkii bilicda aadkiyo buuraha qurxoonaha, bilaha sanadkoo idil xilligii la booqdaba, dhulkii beera rabo helay sidoodii bilaan jiray, caqlilaawo ba'an iyo bahad doorsan mooyee, nin yaqaano Boorama bamba kuma garaaceen.
Allah.
Anaa haddana soo gelaya, waxaan odhanayaa wixii ay barwaaqada iyo badhaaraha ku noolayd barya ay dalxiisyadu cawaysyada ku baaheen, Bayruut baduulbaa baabi'eeda taliyo, Salfatoorta bogocbaan ku baraysan nabadoo, bari dhaxana baaruud qaraxdaa bislayso, bartankeeda Kaabuul barkad weeye dhiig, beelaha adduunyada laga tiray bartoodoo, kollay beledu kelidaa buulkaama dhiganine, boqolaal kun baa lumay intii aad badbaadada waayo biirsanaysee, aarku baaqan maayo bili weeye sabarku aadna Booramay garo.
Allah.
Markaas wuxuu haddana Xasan baa soo gelay, wuxuu odhan jiray: dhulkii bilicda aadkiiyo buuraha qurxoona, nin buka hadduu tago dhulkuu soo bogsoon jiray, caqli adigu saas cajiibay ahayd.
Allah, Allah.
Oo qiiro ku timi.
Yaa alifay marka heestaas, yaa qoray?
Heestaa qiimaha badan waxa qoray oo anigana wuxuu iiga sheekeeyey mar walba, waa kii isagu wuxuu shaqayn jiray akademiyaha, gobolladoo dhan buu tegi jiray, waxbuu ka soo qori jiray. Wuxuu igu yidhi Boorama waa halka ugu badan ee wax ku qori jiray een ku nasan jiray. Marka iskagaaraan u jeclaa. Markii la duqeeyena qiirada intaa lag waxay iga keentay buu yidhi meeshaan jeclaa, seerahan tegi jiray, buugagtan ku qori jiray. Waxaana sameeyey abwaanka weyn, qoraaga weyn, filosofarka weyn ee la wada yaqaana caanka ah.
Markaa Axmed Faarax Idaajaa baa heesta iska lahaa.
Waan gartay, maasha Allah, hees qiimo badan bay ahayd.
Boqolkiiba.
Laakiin waan ka xumahay in dad badan aanay taariikhdaasi
Midhaha ku jiraaba cajiiba, cajiib.
Waan gartay.
Iyo maaragtay qiirada ka keentay isaga iyo waxa dhacay, waayo dagaalkii Axmaarida iyo Soomaalidu uu dhammaaday, moogtahay.
Waan gartay.
Tani waa wax kaloo kelis loo yimi.
Waan gartay.
80gii buu ku dhammaaday dagaalka, moogtahay.
Si fiican.
84kii waa waxa lagu sababeeyaa garaacidda Boorama waxa keentay waa in tareenkaa dhacay.
Waan gartay.
Marka dee Booramana waa halka ay dadkaa dega in eriyada halka caasimadda u ah.
Si fiican.
Iyadaa markaa lagaga caaray baa la yidhaahdaa.
Waan gartay. Reer Boorama marka waa dad adkaysi badan dabcan.
Haa.
Haye.
Waxaa dhintay beriga macalimiin tiro badan, way iskuulla badantay magaaladu, moogtahay.
Si fiican.
Waxaa la yidhi barqada marka in iskuullada laga soo dareero oo suuqu wada arday iyo macallin yahay bay garaaceen diyaaraduhu.
Xabashidii.
Haa.
Waan gartay.
Ku jirta hadda haddaad Google garayso dadkii oo wada mara cad lagu wada xidhay oo wada meyda.
Waan gartay. Waan gartay. Waanu ka xunnahay dhacdadaasi, laakiin waa taariikh dabcan la xasuusan doono.
Waa taariikh jirtay oo lasoo maray.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaa jira sidoo kale, waxaa jirta hees aan caan noqon balse maqaale igu ah, waana heesta la sheegaa in ay wada curiyeen Abwaan Xasan Cilmi Diiriye oo dabcan abwaan reer Jabuuti ah iyo Abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Ganey. Taas kaydkaaga laguma hayo, ma xusuusan kartaa?
Anuu ma ii heesay labadaasi sameeyeen, maba qaadin.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin heese Xasan Geli leeyahay waan qaaday.
Waan gartay. Xasan Ganey iyo Abwaan Xasan Cilmi Diiriye hees ay leeyihiin ma?
Maya, waxaa la isku qaldayaan kuu sheegaya. Waa hees Xasan Cilmi oo reer Jabuuti ahaa. Oo maxayadaana heesuu leeyahay: maxaa gebiyada, maxaa cadha igu gadhoodhay, maxaan gooyaha qawsaha qaniinay, maxaan gabaldhiciya waa beri.
Gargaar weydiista eeb.
Xasan Cilmi baa iska lahaa, reer Jabuutiya.
Waan gartay.
Marka riwaayadii Murugiya Macaan markaan dhigaynay ayaa waxa ka yimi Bashiir Xadi baa Jabuuti ka yimi.
Waan gartay.
Heestaasoo midhaheedii uu laxameeyey u wado ayuu noogu keenay Muqdisho.
Waan gartay. Waan gartay.
Abwaan Axmed Salaam Bidde dabeedna heestii gabagabadii riwaayadda markaan isguursanayna aniga iyo wiilku buu ku daray.
Waan gartay.
Laakiin heestaa Xasan Cilmi baa iska lahaa. Maxaa cadha igu gadhoodhay, maxaan gawsaha qaniinay, maxaan gabaldhiciyo waale haa heestaa.
Gargaar weydiistay
Eebbaha asaagayo golyahay, maxaan gooni joog ahaaday, gandooti maxaan ku ooyey, ilmadii aan gabax ka siiyey, maxaa indhahayga qoysay. Haa, heestaa Xasan Cilmi baa iska lahaa. Laakiin riwaayadda heesaheeda kaloo dhan iyo qisadeedaba Axmed Salaamidaa iska lahaa, Murugiyo Macaan.
Amazing. Heesta Babaygii Jamaame ee aad Maxamed Mooge wada qaada ama la qaaday, laxankay iyo ereyaduba yaa alifay ereyada? Waxaan maqlay inuu Xasan Sheekh Muumin lahaa.
Laxanka waxa iska leh Midhaha riwaayadda Shabeelnaagood laxamadeedoo dhan waxaa lahaa iyo Gaaraabidhaama Bashiir Xadi.
Waan gartay.
Midhahana dee dabcan mualifka riwaayadda iska lahaa Babayga Jamaame oo ah Xasan Sheekh Muumin.
Waan gartay.
Laxankana Bashiir Xadi.
Waan gartay.
Haddana waxaan kaloo la qaaday hees laydhaa Caku Naag Madow Cidlaa Ka Roon. Sababtuna waxay ahayd, Allah u naxariista Maxamed Mooge isagoo kooras tegey oy isjecel yihiin Maryam Masalo, ruwaadda aan wada dhigayna markaa Gaarabidhaan, Maryaroo bangiga ka shaqaysa oo caaddaa maraysa ayay isjeclaayeen. Wuu dhoofay, Itaaliya tegey, gabadh Talyaani uu bartay, gabadhii buu guursaday. Maryam waxay maqashay dee gabadh kaley matelaysaa, Maryam way matelaysaa una dabcan gabadh kalaa laga hadlayaa, ma ogtahay. Gabadhii waxay maqashay inuu ninkii gabadh cad guursaday. Marka waanay jeclayd, ma ogtahay. Markay jeclayd bay maaragtay wax kasta u dirtay, suugaan kasta u dirtay, heese kasta u dirtay, wax kasta, ninkuu soo jawaabi waayey. Ayaantii dambuu soo noqday isagoo gabadhii wata. Suuqaan isku aragnay, gabadhii reer miyi bay noqotay, way balanbashay, noloshii bay ka dhacday jacaylkiisii. Markaan suuqa isku aragnay baa waxaan ku isagu dee marka Allah u naxariistay Maxamed Mooge isaga maaha, qof kaluu matalaya. Maryana iyadoo maaha, qof kaley matalaysaa. Anna aniga maaha, qof kalean matalaya.
Markaasa waxaan ku idhi gabadhii sidaa kuu jeclayd caynkaas ahayd, caynkaas ahayd, halkaad ku tuurtay. Isagoo igu jaastaynaya wuxuu igu ii qaadayaa heesta la yidhaahda camal san iyo quruxba waa ka caydhe, caku naag madow cidlaa ka roon.
Haye.
Tasoo rag halaysani ma jiraan? Haddadanay jiraan. Markaasaa waxaan odhan jiray carro idag markii la cadaadin jiray, cuduradii ka hadhay inay yahow cuskaday, ciidda Afrikaad iyo cosobka diin diin, cadrad ibil madow nin helaa cawale cunoocay ciilkama koro waa cidhib la'aan. Markaas adigoo aakhirkii dambe babaygii jamaamiyo camba jilibka yal.
Jawharad lamid.
Jawhar lamoodii Maryam Mursal originalka iyadaa la qaadaysay.
Waan gartay, okay.
Anigu waxaan kala qaaday dee dib baanu la qaaday.
Waan gartay.
Haa, ila ruwaayadan laba goor kala dhignay, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Marka laakiin original waxaa la qaadaysay Maryam Mursal.
Maxamed Mooge iyo Maryam Mursal.
Maxamed Mooge.
Ah. Waan gartay, waan gartay. Amazing. Hees aad cajiib u ah waay, haa.
Aad iyo aad.
Baybgii jamaamiyo camba
camba jilib ku yaaliyo ubaxii jannaaliyo jawharad lamoodii jirkaaga udgoon bayso, waa intaanu naagta cad baranin. Iyo waxaa iyada u qaadaya. Jirkaaga udgoon bay soo jiidanaye. Allah, hees cajiib ay ahayd.
Ya. Jirkaaga udgoon baa isoo jiidanay. Waan gartay si fiican. Cali Cabdi Faynuus oo ahaa mulaxan iyo musician aad loo yaqaana, wax nooga sheeg. Waxaan filayaa inuu reer Jabuuti ahaa isna.
Ha, muusigu tumay, aniga laxaniima samayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin muusikiistihii leexa tumayey buu ka mid ahaa, Nafjecel Helele tumayey buu ka mid ahaa, isaga iyo Ismaaciil Yare iyo Elber iyo
Shamis Abubakar Ismaaciil Guduudo Carwo oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee idaacad ka haysta, fankeeda aad mu badna sida taariikhdeedu u fog tahay. Maxaa sababay?
Iyada iyo gabdho badan oo la waqti ahaa, sababta in heese looga waayey, waqtigoodii life baa lagu heesi jiray. Oo iminka matalan annagu markii aan heesaynay way jirtay warbaahintu, waayo waxaan kaydka iyaga loo helay.
Waan gartay.
Laakiin gabdhihii waqtigaa naga horreeyey kaydkoodu ma badnayn, waayo life bay ku heesi jireen.
Saas baa yeelaaye.
Ha, ma jirin recording baan jirin.
Heesaha Axmed Yaasiin Digfeer kuwee ayaad ugu jeceshahay adiga?
Wallaahi ninkaasi nin cod macaan buu ahaa, laakiin heesihiisoo dhan waan jeclaa.
Waan gartay. Waan gartay. Heese badan buu lahaa. Yeah, okay. Ma jirtaa hees adiga aad qaaday adigoo qalbi jabsan, murugaysan, xanuun ku haya, laakiin dadku ay u maleeyaan inay tahay hees jecel?
Heestan, allahuma salli calaa Maxamed, heesta markii aan lanaga duubay 86-kii, dee aniga ima haysan sheekadu. Waxaan matalaya iyadoo ninkayga dhintay oon asaysido oo aan maaragtay maroor dilaacsanahay, oon dee wax aniga aanay khuseyn bay ahayd oo ruwaayadan ku dhigayo. Laakiin iyadii oo baraatiga ay soo martay oo kolkii ninkayga iga dhintay aan asay qaaday.
Waan gartay. Waan gartay.
Yacni waa sheekadii baa dib isu soo celisay.
Waan gartay. Waan gartay.
Murugo miidhan bay markaa. Murugadaa ma dareemin, markii dambaan dareemay, laakiin ninkii iga dhintay.
Okay, oo asayda qaaday. Waan gartay. Maxay leedahay heesta marka?
Taladaan qorsheynayay, qormadaan yegleelayay, reerkaan u qalab qaaday, aqalkaan qotominayay, qalay oo ka qaday noqotay, waxaa laba qadari noqotay, labadii qof ay isjecel naftu hadday u qaybsami, qudha kaan u bixin lahaa iga qari nasiib noqotay.
Waan gartay. Waan gartay. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Badanaana fanaaniintu markay wax guhaana qaadaan badanaa way arkaan. Anigu naftaydu sidaas dhinacaasaan ka arkay.
Waan gartay. Waa marka waa inkastoo aad mar hore qaaday, waad la nooleed, marka waxaad is dhihi jirtay.
Dee markaa maan dareemayn, markay igu dhacday baan dareemay.
Baad dareentay. Hay. Marka eeg, cabsi muddadaas aad la nooleed ma jirto aad dhihi jirto may ku qabsan doontaa? Cabsi ma kugu haysay?
Islaan aniga iyo iyadaba isagaba eedda noo ah, Allah u naxariistaba, cajaladii daawatay berigaa hore een yaraayan dee qaaday. Iscun bay igu tidhi, maxaad u habaaraysaa Baashe? Waa markaan isguursanay bay daawatay. Baashena loolama jeedin, laakiin waxaan soo xasuustay islaantii Maryan hadalkeedii markuu Baashe dhintay.
Waan gartay.
Berigaana waxay igu tidhi, iyadu waxay u haystaan, dadka waaweyn waxay u haysteen waxaa la dhigayaa inay run tahay.
Waan gartay. Inay idinku saabsan.
"Maxaad baasha u hooraysaa?" bay igu tidhi intay aada u xanaaqday. Labadeedaba eeday noo ahayd. Marka islaantii hadalkeedii waxaan soo xasuustay markii u dhintay.
Waan gartay.
Haa.
2 sano ka hore.
Haa. Muddadaa intay u dhaxaysana eeg, waa muddo dheer.
Waan gartay.
Marka badanaa wax badan oo la jilo oo qofka ku dhacdaa jirta. Haa, way dhacdaa.
Marka way ka saameyn badan tahay, way ka xanuun badan tahay sida caadiga ah. Yeah, I know. I know. Fanka iyo jaceylka midkee ayaad u hurtay midka kale? Ma jiraa qof aad ku weyday fanka dartiis?
Maya, waan helay anu qofkaan jeclaa, waxba kuma waayin.
Waan gartay.
Isna wuu jeclaa, fankana wuu ila jeclaa. Hal keliyuu igala dardaarmay markaan isguursanaynay, inaanan kilaabka heesin.
Waan gartay.
Waanu kilaabka buu yidhi, dadka joogaa dad miyir qaba maaha, waa dad sida badan balwad leh. Marka masrax waad ka heesi kartaa, idaacada waad ka heesi kartaa, festifaalada waad tegi kartaa, aroosyada waad ka heesi kartaa, xafladaha gaarka waad ka heesi kartaa. Shuruudda keliyu weydiista waxayd inaanan kilaab ka heesin.
Waan gartay.
Marka that's why uu Sulfa u qaaday heesahayga markaan anigu diiday inaan kilaabka ka heeso.
Waan gartay.
Heesahaygana aada loo jeclaa buu i weydiista, yidhi aan ka qaado Curuba iyo Jubaqaad baan ku idhi.
Ma xusuustaa marka mar uu qaaday oo dadka mar muhiim ah, ma xasuustaa oo ay taasi kugu dhacday oo intuu heese qaaday dadka ay iska weydiiyeen amaba mar gaar ah?
Maya, aniguna masraxyada iyo meelaha kale maan ka qaadi jiray, isaguna kilaabka iyo meel walba uu ka qaadi jiray. Laakiin aniga u ogolaaday maadaama aanan ka heesaynin oo aanu ballan ka qaaday in Baashe inaanan ka heesin, Allah u naxariista, kilaabka.
Waan gartay. Amiin. Waan gartay. Marka odaygaaga marka isagaad ku ixtiraami jirtay isaga dartiid.
Dama isagaaba shuruuddaa ila galay. Keliya fanka waan jeclahay, adigoo fanaanan ku jeclaaday, laakiin kilaabku ma jiro.
Waan gartay. Marka ahmiyad gaar bay ku leedahay inaad in lis dhegeysto, nolosha in lis dhegeysto muhiim bay u tahay.
In la is dhegeystaa waa muhiim.
Maamo, guurka iyo kala fogaanshaha lamaanaha maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi wax dadka nimanka qurbaha aan soo qaxnay qofaanay taasi qabsanin ma jiro.
Waan gartay.
Anigu Allah u naxariista ninkayga waan isla soo qaxnay. Soomaaliyaan kusoo wada noolaanay, Sacuudi baan kusoo wada noolaanay, Jarmal baanu soo wada qaxnay. Aniga aabahay markuu Jarmalkii dhintay baan socday, waanan ku heshiinay. Waxaan ku idhi anigu joogi maayo mar haddii aabba dhintay. Markaas wuxuu igu yidhi okay, anna waan kaa daba imana, soco, noqoro.
Waan gartay.
Waan qortay. 10 sannadood baan kala noolayn oon isku iman kari weyne.
Waan gartay.
Marka dadkoo dhan Soomaalida badanaa intay meel ku wada nool yihiin oy kala tagaan, dad badan oon aniga keliday ahayn bay ku dhacday in dadkoo isjecel yahaanu haddana isku meel joogin.
Waan gartay.
Haa.
Waan gartay.
Waa wax dhib badan weeyaan.
Fanka ma ku cabirtay marna muhiimadda ay leedahay in dumarkii lala jooga oo mar ay dumarka rag badan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dumarkii biil baan u dirnaayo dibaddaanu ka joogeynaa.
Aniga hees in qaado oo la yidhaahdo kafta baa jacayl dhala kalunka waxdidaa murtibaasa kicisay intaad keen adduunyiyo kordhi maalis leedahay kaxbaan haye ma ogtahay. Horta in heestaas aniga iguma dhicin. Inan in Allah u naxariiste Yuusuf Aadan ay qaraabo ahaayeen ayaa nin qabay, ninku Sacuudigu jiray. Marka waxaa jirta Xamar xawaalad Jirda Xuseen leeyahay baa lacagta laysugu soo diri jiray. Isagaa wakiilkaa u soo qaadi jiray. Yuusuf Aadan, Allah u naxariiste. Lacagtii isagoo sida maalintii dambe u keenay, gabadh waxay tiri ma rabay ninka lacagtiisa u celi.
Waan gartay.
Laba caruurana waa u leedahay.
Waan
Sabab buu ku yidhi, waxay ku tidhi anigu lacag uma baahni, caruurtayda iyo ninkayga iyo inaan nolol wada qaybsanaa iiga muhiimsan.
Waan gartay.
Fanaankiina farshaxanimadiisii ugu darsaday, iyadu intaa keliyay tidhi waa kan fidiyey. Dabeedna isagu kaftan baa jacayl dhala kulankaa uxdadaa murtibaase kicise intaad keen adduunyiyo kordhi maalis leedahay kaxbaan haye ma ogtahay. Keliday sariirta ku adigu waa ka halkaa la maray. Marka dee waxaa ka muhiimsan in wax laysku diro In la wada joogaa ka muhiimsan. Markii heesta ay u dirtay, wuu yimi, wuu kaxeeyey, Sacuudigii buu geeyey. Dee heestaas waxay dhalisay inay qoys isku keento.
Waan gartay. Aniga heesahaaga heestaan u jeclahay waa heesta tiraahda Qabri Daharana iskale ee aad kaga hadlaysa dhulka Soomaali Galbeed.
Dagaalkii, haa.
Bal dareenkaaga waqtigaasi iiga waran siduu ahaa?
Soomaali oo dhan dareenkoodu markaa cirku ahaa. Dhulkii Soomaalida oo dhan baa heesta ku jirtay magacyadooda. Dee ana iskale, waana run qof kastoo Soomaaliya leh. Siday Soomaalidu rumaysan tahay. Ka Qabdara ku nool inuu Hargeysa leeyahay uu rumaysan yahay. Ka Muqdisho ku nool inuu Jabuuti leeyahay uu rumaysan yahay, waana xaqiiq.
Waan gartay.
Dabeedna ana iskale, dee waa runtay.
Waan gartay. Harar qiimo weyn iyo quruxdeeda diri dhaba.
Diri Laba Jigjigadii qaboobeyd Qabri Daharaana iskale.
Waan gartay, waan gartay.
Marka dee waa heese aan yaraantay qaaday, heese aad u qiimo badanna bay.
Marka 77kii dagaaladii iyo xilligiisii baa hees
80 70, adigu dagaalku wuxuu dhammaaday 80kii. Dhammaadkii dagaalkan qaaday.
Waan gartay.
Markii Soomaalidu aada u guulaysatay, intaan Kuuba iyo imanin laga soo saarin dhulka.
Marka Soomaalidu way guulaysatay miya xilligaas dagaalkaas?
Haa, ilaa si fiican. Si fiican.
Marka adiga iyo wadaniyadda xiriir nooceed ayaad leedihiin?
Dee waxaan
Daljaceylka iga waran iyo adiga.
Wallaahi waan anaaba yaababa. Heeso badan oo wadaniya qaaday, laakiin jacaylka kasii badan.
Waan gartay.
Labadaba xidhiidh baan la leeyahay. Jacaylka iyo wadaniyadda.
Aan soo gabagabaynayna, hooyo. Haddii dib lagu celiyo amaba hal maalin ka mid a noloshaa dib loo celin lahaa, maxaad bedeli lahayd?
Waxaan bedeli lahaa markii aan aadka u yarahayen inaan fanaanad noqdo qorshaystay. Haddii maanta ay ahaan lahayd, sheekhadnimaan baran lahaa, sheekhad baan noqon lahaa.
Waan gartay.
Taasaan bedeli lahaa.
Waan gartay.
Laakiin de ma dhicin oo marka aad loo yaryahay waxbay ka haysataa, waxay iga haysatana waan ka gugaadho, wuxuu ahaa inan heesaa caana noqdo.
Waan gartay. Waan gartay, waan gartay. Haddii waraysigan uu noqdo waraysigii ugu dambeeyey ee aad bixin doonto ama warbaahin kale aad la hadli doonto, fariin noocee ayaad u diri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaalida waxaan u diri lahaa, maanta waxaa jirta warfaafin badan, raadreeb bay leedahay, taariikhdaa kaa hadhi doonta. Maanta waxaad ku hadashay hadduu wax fool xun yahay, noloshaadoo dhan bay ku dambarsanaysaa, ku daba soconaysaa. Waayo waxaan u leeyahay heesee anigoo yar aan qaaday waa kuwa ilaa maanta ila socda.
Waan gartay.
Hadalka xuneed adigoo yar ku hadashana adigoo weyn buu kula soconaya. Xataa adigoo dhintay buu ku jirayaa internetka. Marka waxaan ku odhan lahaa wax xun ha la iska daayo, wax fiican ha lagu hadlo. Waxaad ku caanbaxayso cay maaha, cayda dadka la caayo maaha, qabiilka la caayo maaha, waa foolxumo kaa hadhaysa. Markaasaa nool lahaa la iska daayo.
Waan gartay. Geyga Soomaalida ma jiraa meel aadan weli tagin oo aad jeclaan lahayd inaad tagtaa?
Aad iyo aad, alla ilahay, Jigjigadii qaboobeyd baan jeclaan lahaa inaan tago. Inta kale oo dhan waan tegey.
Waan gartay.
Waana laygu casumay. Madaxweynaha haddaa joogaana wuu igu casumay.
Mustafe.
Mustafa kaaley buu igu yidhi. Insha Allah waan tegi doonaa. Insha Allah.
Waan gartay. Okay, dhulka kale waa tagtay Soma NFD ma tagtay weligaa?
Alla ilahay, taasina way ii dhiman tahay.
Soo adiga ilaaweyba.
Mase loo iloobi karaa, waa dhul Soomaaliyeed. Wajeer iyo Siyelow iyo Mandheere iyo Gaarisa iyo giddi waan jeclahay. Inamada kasoo jeedana saxaabtana waxay igu yidhaahdaan, haddaad timaado fardaan kugu gelbin lahayd. Qaar badan oon Minneapolis la joogno. Marka Jabuuti waan tegey, Somaliland waan tegey, Soomaali weynta waan tegey, dee waan ku noqnoqday. Labadaa meelood baa Ii hadhan.
Way ku harsan yihiin. Haye, waanu ku sugaynaa biidni Illaahi kariim.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan ah, jaaliyada baad soo hadal qaaday. Anigu sidaan kuu sheegay, London baan isku baranay, dhowr jeer baad xaflada lagaaga qabtay, si weyn baa lagaaga jecel yahay. Bal jaaliyadaha Soomaalida wadamadeed sideed u kala jeceshahay, sidee kusoo kala dhoweeyaan?
Horta inkastoo dhammaantood
Qolii naga horeeya ma jiraan, annaga naga sarreeya?
Wallaahi Jabuuti oo kale idinka horeysa. Allahu akbar, jeceliye. Toronto, Ottawa, Kuwa aan ugu sii jecjecelahay ku jiraan.
Allah, haye.
London.
Haye, Allah, haye.
Habeen hore waxaan joogay Birmingham.
Birmingham.
Dee yacni waxay ii soo dhoweeyeen sidii aanan ka hadli karin, si aanan ka hadli karin.
Waan gartay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aad iyo aad dareenkii hablaha Soomaalidu habeen hore ii soo bandhigeen. Aad baan uga mahad celinayaa.
Amazing.
Deeqa Cabdi Xandullana leaderka koowaad ee hogaaminaysa bay ahayd. Aad baan uga wayla soo hadashay, waxay igu tidhi gabdhihii oo dhan baa waxay igu yidhaahdeen markii hore Soomaali Week laygu casumay bay iga codsadeen inaan tago. Waxay igu yidhahdeen gabdhihii oo dhan baan ku raban loo kaale Birmingham. Waxaan ku waan idiin soo noqon. Marka waaniga kuu sheegay gabadhii arooskii aan imi ee kow halkan imi, gabadhii hooyadeed ku tidhi maxaan ku qabtaa, ay ku tidhi Hibo Nuura arooska iyo ii keen. Sababtaan ku imi taasay ahayd. Sababtii labaadna ballanqaadkii aan ballan qaaday Birmingham habeen horey dhacday.
Birmingham. Waan gartay.
Marka waa magaaladaasi, waa magaalada London ku xigta, waa markii labaad ee xaflad cajiiba laygu dhigo.
Waan gartay.
Yaab leh.
Waan gartay. Dee Minneapolis waaba degan tahayba gurigaaga.
Iyadu waa xaruntaydii.
Dhulka Soomaalida meelaha aad tagtay, meel aad dhihi lahayd retirement ku qaado, ku nasa bal?
Giddigood baan ku nasan lahaa, meel meel ka dhacda ma laha.
Waan gartay. Haye, waad guri.
Mid walba waan jeclahay, waayo Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul aad u qurux badan iyo dad kalgacal badan. Haddii iminka dhibaatooyinkani inaga dhammaadaan, dagaaladii aan ka dhaxalnay, meel loo dhiga dhulkeenna ma leh.
Waan gartay.
Tug kasta waan ku raaxaysan lahaa.
Waan gartay.
Hadday Xamar tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Boorama tahay, hadday Jigjiga tahay, hadday Wajeer tahay, meel meel ka dhacda ma laha. Kismaayo oo kale, magaaladaadii cajiib weeye, iyaduna waa cajiib.
Maama, waxaa laga yaaba dad badan inay isweydiinayaan codkan xabeebta leh ee Hibo Nuura. Bal noogu waran goormaad codkaaga isbedelay?
Waa codkayga waa layga qalay cunaha aniga, laakiin waan ka bogsaday, alxamdulilah.
Waan gartay. Bal intii dee marka heesaha marka la arka, dee codkaaga maca research markay ku sameeyeen dhakhaatiirta, codkaaga maxay dhaheen iyo?
Haa, la sheekadaasaa way jirtay. Markii aan xanuunsaday baa wax alla waxa aqoon-yahana iyo waxa dad qiimo leh ee Maraykanka jooga, Mayo Clinic dhakhtarka ah, bay email usoo wada direen: gabadhaas waan jecel lahay, alla noo save gareeyo. Cadaankii waa yaabeen, waxay idhahdeen qoftan sideen ku ogaanaa qiimahan lagu sheegayo? Waxay igu yidhaahdeen waxaan ku saaraynaa kombyuutarka cunaha dadka heesa la saaray, raalli ma ka tahay? Maxay ii faa'iideynaysaa baan ku idhi haddaad i saartaan? Waxay igu yidhaahdeen waa kombyuutar qaaliya, lama helo, Hollywoodka keliya haysta, annaga naftayda kharash badan bay noogu fadhiisanaysaa, laakiin waxaan ogaanaynaa waxaan dadkaagu sheegayaan iyo codkan yaab kale ay kugu sheegayaan. Kombyuutarkaasi wuu caddayn lahaa.
Waan gartay.
War xanuunka wax ma iga taraya? Haabay igu yidhaahdeen. Kolkaan kombyuutarka cunahaaga saaro, heesaanimaagaagana waan xaqiijin karaa in levelkaad joogto, isla markaana waan ku dadaalaynaa. Maalin Arbacaa la ii ballamiyey, kombyuutarkii baa lay saaray, waan iska socday. Waxa laygu yidhi waxaad timaadaa Isniinta. Waa Arbaca, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad, Isniintii.
Waan gartay.
Isniintii waxaanu dhakhaatiirtii oo happy oo i wada sugaysaa. Waxaa la saaraa in dadka heesaa la saaraa, waxaa la helayaa qofkaasi intuu ka heesi karo, intuu ka heesi karo, meel hoose, meel dhexe, meel sare. Waxay yidhahdeen shuruuddii kombyuutarku lahay oo dhan baad buuxisay.
Waan gartay.
Codka waxay yidhahdeen fanaaninta qaar baa codka heesi keliya hoose keliya ka heesi kara, qaar baa codka dhexe ka heesi kara, ka sare qaar baa ka heesi kara, laakiin waa dhif qof intoo dhan ay isugu darsanto. Run bay sheegayaan dadkaagii. Dee anna waxaan ka faa'iiday, si fiican baa la ii daweeyey, alxamdulilah.
Waan gartay. 10 sana marka soo wareegata camal?
Ka badan. Ka badan. Dhowr iyo toban sano.
Dhowr iyo toban sana kasoo wareegatay. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda shaah Soomaaliya macaan baan kuu kariyey, waad cabtay.
Aad baan uga helay.
Shaha Cuntada iyo maxaad aad u cuntaa, maxaad jeceshahay, maxaa?
Anigu waxaan jecelahay cuntada wadaniga ah. Waxaan jecelahay garowga, waxaan jecelahay qamadiga, waxaan jecelahay Sarreenka waxaan jecelahay, soorta waxaan jecelahay, digirta. Waayo anigu waxaan ka soo baxay family beeraleya.
Waan gartay.
Marka waxa dhulka ka baxo dhammaan jecelahay.
Waan gartay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad cuntaa, waad socotaa, exercise-kaaga.
Wadaniga Laxooxda, haa. Haa. Canjeerada badeena gaarida mid la yidhaahdo deegaanka ku dhashay laga isticmaalo oo ka yar duwan laxooxda, badeena gaari baa la yidhaah. Waxaas oo dhan baan jecelahay.
Maamo, waqtigaaga anoo ku ilaalinaya waan ku fasaxayaa. Ma jiraan barnaamijkan wax muhiim ahaa oo maybe aad ilowday ama aanu ilownay oo aad ka dhawaajin lahayd oo aad noogu dari lahayd oo
Waa barnaamijkii ugu dheeraa ee aan qabtay, waxaan iloobayba ma jiro. Intaad soo fadhiisisay baad from A to Z waxaad ii dhaaftayba ma jiro. Marka waa halkaasay noogu dhan tahay.
Waan gartay. Waa hagaag.
Waxba ma iloobin.
Ilaah ku barakeey cimriga, Ilaah ku barakeey. Aad ud mahadsan tahay, maamo.
Aamiin. Aamin maama, aad baan kugu mahadsan.
Mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad u mahadsan tahay hooyo qaran, fanaanad qaran, waad wada taqaanaan Hibo Nuura. Waqtigeeda qiimaha badan waan ugu mahadcelina. Aniga iyo hooyo isku duubna waxaan idin leenahay kulan dambe xiise leh, nabadgelyo.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asnayd meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.